Shuruuc iyo sharciyo aan u sameyn degmooyinka, shuruucdaas iyo sharciyadaas oo aan dhallinyaradii degmooyinka, degmo walba waxaa apply garaysay 20 dhallinyaro ayaa degmadiiba ka apply garaysay. Degmadiina waxaa laga rabay inay ka soo baxdo sideed xubnood oo ah afar gabdhood iyo afar wiil. Imtixaanaadkii ay galeen waxaa jira guddi oo lahayo advisor committee, guddigaas oo ka koobnaya maamul gobolka Banaadir iyo wasaaradaha waxbarashada iyo shaqada iyo shaqaalaha. Guddigii wuxuu soo saaray dadkii markaas ugu buundaha badnaay oo runaantii buuxiyey foomamkaas. Waxaa soo baxday 414 qofoodaa buuxisay, waxaana ku guulaysatay 200 oo ah 100 gabdhood iyo 100 wiil oo fursaddan nasiibka u yeeshay, calafka u yeeshay.
Barnaamijkan nala soo gaarsiiyey, waayo la-aantiis waxba nooma qabsan lahayn. Annaga waxaan nahay dad laga soo doortay degmooyinkooda. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinteeda noogu dhabar adeegay xilligan kuleelka ah inaan galaas noogu soo xaadiraan, na siiyaan cashir, annagana na qanciyo ardayda aan nahay, message-na aan u noqon karno ardayda kaleeto. Waayo maanta qof dhalinyaro ah wuxuu muhiim waa maanta waddankiisa wax u qabsado, nin dhalinyaro ah maanta waddankiisa wax u qabsan kara.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo Shaqadoon iyo Seko oo runtii kala shaqeeyay maamulka gobolka Banaadir sidii lagu heli lahaa dhalinyaro u qalanta, si cadaalad ah oo feer ahna lagu soo xulo, oo aan aaminsanahay imtixaankan la galay inuu ahaa mid keenay in dhalinyarada la soo xulay ay yihiin kuwa dhabar adeegaya, kuwa dhammaysanaya tababarkooda, kuwa bulshadana uga faa'iideynaya. Canab iyo Yaxye oo sida ay u qanacsan yihiin, sida ay fursadda soo martay rabaan inay uga faa'iidaystaan, dhammaanba waa dareemi karnaa. Marka runtii markaan maqalno qof dhalinyaro fursad la siiyey isagiina ku qanacsan, haddana waxay nagu sii dhiirigelinaysaa in hawshan aan u wadno dhalinyarada inay tahay mid sax ah.